Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale xiisadda ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaan xeebeedka Waqadariye oo lagu soo warramayo in ciidamadii difaaca deegaanka ee halkaasi ku sugnaa ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana ay doonayaan in ay gacanta ku soo dhigaan magaalada Ceerigaabo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama muddo dheer uu halkaasi maamulka Somaliland ka arriminayay dadkii shacabka ahaa ee ka soo jeeday deegaanadaasina laga soo barakiciyey inta badan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka hogaaminaysa oo Kaalmooy Media markaasi uu la xiriiray. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa guud ahaan halkaasi ka soconaya, ciidamo ka soo goostay dhinaca Mahad Cambaashe oo ku biiray islamarkaana u goostay dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Magaalada Boosaaso ee xarunta maamulka Puntland waxaa markaasi iyana ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa xiran waddooyin muhiima, gaar ahaan waddooyinka hormara Hotel Jubba oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Haddaba yay yihiin markaasi ciidamada halkaasi xirtay? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Xagaaga haddii aad horey noola joogto ood ku mahadsantaha, haddii aad nala joogin calaamadda subscribe-ka noo taabo. Marka horena aynu ku wada sallina xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee. Sida aad la socotaanba, deegaano ka tirsan gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagneyd xiisad iyo dhaqdhaqaaq aad u xoogan, taasi oo u dhexaysay ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada ayaa ahaa kuwo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanay. Ciidanka difaaca deegaanka ayaa waxaa markaasi bilihii ugu dambeeyey ay ku jireen diyaargarow iyo abaabul aad u xoogan oo ay doonayeen inay ku wajahaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee Ceerigaabo. Ciidamada difaaca deegaanka muddo bilooyin ah oo ay ku jireen isdiyaarin iyo sidoo kale diyaargarow dagaal, waxaa ugu dambeyn markaasi wararka aynu helayno ay sheegayaan maanta ay u dhaqaaqeen gelinkii dambe magaalada Ceerigaabo, iyaga oo hadda ku sugan deegaano iyo sidoo kale meelo aan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo, halkaana ka dhigtay fariisimo difaacyo adagna markaasi ka qotay. Ciidanka difaaca deegaanka ayaa waxaa la sheegay in qorshahooda uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ay ugu soo dhigaan magaalada Ceerigaabo, maadaama maamulka Somaliland muddo dheer uu halkaasi ka arriminayay, dadka shacabka ahna dhibaatooyin iyo tacadiyo fara badan markaasi ay ka sheeganayeen. Magaalada Ceerigaabo oo gudaheeda dhowr jeer oo kala duwan dagaalla ay ka dhaceen, ugu dambeyn waxaa markaasi uu sababay in dad badan oo shacab ah laga barakiciyo gudaha magaalada, islamarkaana guryahoodii hantidoodiina la bililiqaystay, islamarkaana ay noqdeen kuwa dibad joogka magaaladii ay u dhasheen ee muddada dheer markaasi ay ku noolaayeen. Heshiis nabadeed oo Ceerigaabo ka dhacay, Suldaan Siciidna uu ka qayb galay, ayaa waxaa rajo weyn laga qabay in dib ay ugu soo laabtaan dadka, laakiin Somaliland ayaa ku adkaysatay in gebi ahaanba dadkii ka barakacay magaalada aysan dib ugu soo laaban karin, iyada oo Somaliland qorshaheeda uu yahay in deegaameyn cusub ay ka samayso magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag oo ay soo dejiso beelaha dhexe, maadaama ay doonayso in guud ahaanba deegaanadaasi awood deegaameed iyo sidoo kale mid bulshaba ay ku yeelato. Iyada oo ciidanka difaaca deegaanka iyo guud ahaan bulshada gobolka Sanaag ay ka duulayaan ka hortagga damaca guracan ee Somaliland, waxa ay bilaabeen muddooyinkii ugu dambeeyey abaabul iyo diyaargarow aad u xoogan, iyada oo isdiyaarin muddo bilaah qaadatay. Ugu dambayn ciidamada difaaca deegaanka ay sheegeen in la joogo wakhtigii lasoo gabagabayn lahaa joogitaanka rajiimka gooniyo-goosadka ah ee Somaliland ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba ciidamada u ruqaansaday dhinaca magaalada Ceerigaabo ayaa la sheegay inay ku hubaysan yihiin hub aad u culus iyo gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh, iyada oo tirada ciidamadana markaasi aad ay u badan tahay, sida markaasi wararka aynu ku helino. Xiriir aynu la samaynina dhinaca dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen inay arkeen ciidamo aad u fara badan oo ka baxay deegaan xeebeedka Waqadariye iyo si la mid ah deegaanka Shida, kuwaasoo u dhaqaaqay dhinaca magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, qorshahoodana uu yahay inay gacanta ku soo dhigaan magaaladaasi sida ugu dhaqsiyaha badan. Guud ahaan wixii ka soo kordha dhaqdhaqaaqyadaasi iyo howlgalladaasi soconaya, warbixinadeenna dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka laygare, aragtidaada qaybta faallada ku dhibo. Waa hagaag, markana dhinacaas iyo Waqooyi Bari.
Ciidamo ka tirsan kuwii uu hogaaminayey Korneyl Mahad Cambaashe oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa maamulka Somaliland ee fadhigoodu yahay deegaanka Oog ayaa waxaa lasoo warinayaa inay u soo goosteen dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ku dhowaad 50 askari iyo sidoo kale afar gaari nooca dagaalka ee Cabdibilah ayaa lagu soo warramayaa inay ka soo goosteen ciidamadii uu hogaaminayey Mahad Cambaashe, kuwaas oo heeb ahaan markaasi si weyn ay isku xigaan Mahad Cambaashe, islamarkaana ay go'aansadeen inay usoo goostaan dhinaca Waqooyi Bari. Ciidamadan soo goostay ayaa lasoo warinayaa inay ku wajahan yihiin magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasoo ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweyntooda iyo sidoo kale diyaargarow markaasi loogu jiro sidii ciidamadaasi loogu samayn lahaa soo dhoweyn aad u sarraysa. Ciidamadan soo goostay ayaa waxaa markaasi saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in muddo ay ku sugnaayeen deegaano hoos yimaada Oog, islamarkaana ay ka mid ahaayeen ciidankii uu u talinaya ama hoos tegayay Mahad Cambaashe, dhibaatooyin iyo tacadiyo badanna ay markaasi kala kulmayeen. Ugu dambeynna ay go'aansadeen in gebi ahaanba markaasi ay isaga soo baxaan safka Mahad Cambaashe iyo Somaliland oo ay ku biiraan maamulkooda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadooda. Waxay sheegeen saraakiisha ciidankan hogaaminaysa in iyaga iskood ay u go'aansadeen, islamarkaana aysan jirin cid kala soo xiriirtay dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku qalqaalisay inay soo goostaan, laakiin uu ahaa fikir iyo dareen iyaga ka yimid, islamarkaana keenay ugu dambayn inay ku dhaqaaqaan go'aankooda ah inay ka goostaan dhinaca Somaliland kuna biiraan dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay sheegeen in soo goosashadooda ay tahay inay xoojiyaan maamulkooda, islamarkaana dadkan iyo deegaankooda ay u adeegaan oo ay markaasi ka baxaan safkii Somaliland. Haddaba sida aad u aragtaa ciidamadan ka soo goostay dhinaca Somaliland? Suuragalse ma tahay in maalmaha soo aadan la arko ciidamo kale oo ka soo goosanaya safka Somaliland iyo sidoo kale Mahad Cambaashe? Ugu dambeyn, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in waddooyin muhiim ah oo mara bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay xidhan yihiin, kadib markii maanta duhurnimadii ciidamo markaasi la sheegay inay gadoodsan yihiin ay xirteen waddooyinkaasi. Ciidamadan oo la sheegay inay ka soo jeedaan heeb ahaan beesha Dashiishe ayaa waxaa la sheegay inay xirteen waddooyinka hormara Hotel Jubba iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Ilaa haddana ma caddo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ciidamadan ay xirtaan waddooyinka magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa waayadii dambe waxa uu wajahayay gadood iyo sidoo kale khilaafaad soo noqnoqday oo ka imaanaya ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, waxaana tani ay noqotay mid uu xakameyn waayey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ciidamada magaalada Boosaaso mar kasta waddooyinkeeda xiranaya ay noqdeen kuwo si joogtaa u soo noqnoqday, islamarkaana xal rasmi ah oo lagu xakameeya ilaa hadda aan loo helin. Maamulka Puntland gebi ahaanba markaasi uu u muuqdo in uu ku fashilmay xakamaynta ciidamada markasta xirta waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada muddada dheer dhisan, laakiin waxay dhinaca kale markaasi wadataa Puntland in guud ahaanba beelaha halkaasi dega ay yihiin kuwa hubaysan. Marka la fiiryana si iskooda ayay hubkooda u maamushaan, mararka qaarna waxaa dhacda in isku dhac u dhex maro ciidan beeleed iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale xiisadaha ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Yaa iska leh mas-uuliyadda ciidamada markasta xiranay waddooyinka magaalooyinka maamulka Puntland oo ugu horreyso magaala madaxda maamulka Puntland ee Garowe iyo sidoo kale xarunta ganacsiga ee Boosaaso oo noqday kuwo si joogtaa u soo noqnoqda?